Ay saartay Soomaaliya shacabkii reer Somaliland ee qurbajoogta u badnaa ee kusoo qulqulayay magaalada Hargeysaha iyo Somaliland oo dhammaantood. Haddaba cunaqabatayntan e visa ayaa mar ka mid ah la jabsaday. Haddaba jabsashada hanaanka e visa ayaa la moodayay markii hore inuu xalinayo ciladii weyneed ee ahayd in qurbajoogta reer Somaliland ee kusoo qulqulaysay inay halkaasi kaga baaqanayso, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la arkayay cunaqabatayntii kasii ballaadhan oo ay saarayso xukuumadda Soomaaliya shacabka reer Somaliland. Weliba waa qofku hadduu wato baasaboorka reer Somaliland lasii saarayo cunaqabatayn kasii weyn kii hore, iyadoo Soomaaliya ay doonayso inay meesha ka saarto baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyeyna baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland ahaa mid xataa lagu tegi karaayo qaybo ka mid a waddanka Maraykanka oo ogolaasho buuxo ka helay dowladda Maraykanka ah ee uu taladeeda hayo Donald Trump. Waxaa maalinimada beritoole la filayaa in xogayaha guud ee Qaramada Midoobey inuu tago magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, oo muddooyinkii ugu dambeeyey la sheegayey ama ay soo baxayeen warar sheegaya in maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood halkii maalin laga qaado $9, taas oo ah mid ka duwan bila'aadanimada iyo haynta maxaabiista. Haddaba beritole waxaa la filayaa inuu xogayahaas u amabaxo dhankaas, xaaladda maxaabiistana soo indhendheeyo.